Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ya waa Hawiye. Ya bal hadda eega, wuxuu ammaanayaa kacaankii. Wax inooga dambeeyey dowladda ma jiro. Waxqabad, dagaal, dowladnimo, wixii kale iyo wixii ka dambeeyey daad ku raaciyey. Waa nin Hawiye ya alabagaaliya. Waa hagaag, anoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Nairobi iyo Soomaaliya. Waxaa laale wixii siyaasi sheeganay Nairobi baa la isugu tegey. In ummadii markay baaba'ayso gurigeedaa laga barakiciyaa. Bal dhulkaa laxaad kale ee ay leeyihiin aanay ku shirayn ee ummad dhulkeed oo dhulkeedii haysata ay ku shirayaan oo Kukuuya u kala turjumayso, miyaana Ilaahay baan idinku dhaariya cidhib go ahayn? Maxaa inoo hadhay? Idinkaan idiin sheegaya waxa inoo kala turjumaya. Bal haddaan imika Amxaar idiin soo kaxayso, halkan idiin soo fadhiyo ka hor aan hadal hadal dadkayga waa same Amxaar ama Orom ama Kukuuyo intan soo fadhiisiyo halkan aan idhahdo bal hadda la wad. Ceeb ka xun oo la dugsado ma jirto. Qof aa isku daf aftihiin oo isku dad tihiin oo laydin kala turjiyo dhulkan laydinku Amxaar iyo Canfar iyo Xabashi iyo Kukuuyo iyo waa arrimahoodii ula tegaya iyo duluc ya kii maqnuudka ahaa ee Carab ay idin kala turjumaya. Miyaan ayaan darre ka hadlay? Miyaad aragta? Bal wax imika waxa la kala haystaa waa aan sida kaleba u dhige, waa Harti iyo Isaaq, soo maaha? Oo Ceerigaabo iyo maxaabiis la kala haysto isku jiqa oo la kootarabaanaynayo, soo maaha? Bal maxaa u dhexeeya? Waaba wada degan yihiin, culimay leeyihin oo waxay leeyihiin odayaal. Ma waxay garan waayeen war sukeen keenoo ina kala gura oo inaad jirto, inaad jirto waan ku qirayaa, inaan jiro iqir. Inta laysku haysto horta waa intaa. Wax inaga soconayaana intay sidaa tahay wallaahi ma jirto. Ama u carar Trump ama Imaaraadka u carar ama Gadar u carar ama Xabashi u carar ama Jabuuti u carar, meesha doontaan oo yaaca. Ilaahay ba iskiin baday. Arrin aa idinku goyseen oo aa goosataan mooyaane, arrin laydin dad kale idiin gooyaan inaad ku walaalowdaan ha sugina. Labada qof markay soo fadhiistaan baa la isfahmaya. Bal waxa Nairobi inaga yaalla dhulkeennii iyo dadkeennii bay haystaaye, bal ii sheega. Ma sheegaysaan dee, waayo wada xanuunsanaysaan. Mid reer Kismaayaa yaan maalin la hadlay, arrimaha Soomaaliyeed baan kala hadlay. Wuxuu yidhi annagu hadda waa nimankii dhulkeennaba haystay, annagu Kismaayo eriyadeeda waxaanu ku darsanaynaa Kenya oo kii horaa mid ugu daraysaan baan ku yidhi. Ha, annagu Kenya aanu ya ha halkaasaad maraysaa dee. Markaa ma Soomaali matid, Sawaaxili baa tahay baan ku yidhi. May, Soomaali baan ahay, maxaad ii cahaysa? Isagii baa daalcii raacay anigii. Marka dhibaatada ina haysataa waa taa. Dal kale iyo dad kale uu aaminsan yahay, dadkiisii iyo dalkiisii ma aaminsana. Wax alla cunayo bay magaalooyinkooda intay ku cunaan isugu yimaadaan. Kolleyba dawarsi dayn maayaane, intay kuwii soo yeedhiyaan inay marba magaalo yar isugu timaadaan camiraan oo dad business ka samaystay ma jirto. Kadab isuma ogola, dadkooda kadab uma ogola, dhulkooda ma ogola, inay wax soo saartaan ma ogola, inay madaxa iskula jiraan oo shacabkooda isku diraan oo qabyaaladeeyaan mooyaane wax kale ma jiraan. Bal waxaan Ilaahay baan ku dhaariyay buuraan ugu kala gudban. Waxa khaldan halkaasaan uga sheegnaa, ma qaadanaya. Hadhowna iyagoo barooranaya sidaa iyo sidaasaa dhacdayoo sidaasay u dhacday. Ma waxaad leedihiin Sawaaxili ba inoo kala turjumaya oo Sawaaxili nagula hadlaya, Soomaaliga baan isku afgaran weyn miyaa? Waynu aragnaa waxa khaldan iyo cidda khaladay. Ma intaasun baa laisu sheegi kara? Waa dhulkayga ii nabadgeli, dhulkaygaan kuu nabadgelinaya. Ma jirto wax kalaa lagu fogay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii shuwaalada xidhnaa halkan saaka Habar Awal baan uga digaya. Ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa Habar Awal buu dhex gala Oo doonaya inuu boolbool u kala furo. Nimanku shalay caayayey ee aad arkayseen ee uu shalay caayayey ayuu maantana ammaanay. Walaa jeegaantii mar labaad baan hada waa nimankii uu wuxuu lahaa waa saaqideen ee aad arkayseen. Habar Awal markaa wuxuu doonayaa Sabaysta iyo Suldaan Xasan iyo inuu waxaa isu keenkeeno. Habar Awal halkanaan uga digaya haddaba saaka. Annagu dhibaatadiinna ma jeclin, idinku se dhibaatada Isaaqa ka hesha. Run baan idiin sheegaya, dilaalkaasi hadduu idin soo dhex galo shuwaalada xidhan leh, Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, colaad buu idiin qabaa. Waxay tahay anigu aanan garanaya ku samayseen. Inagu siyaasad baynu isku haynay iyo mushaharadan iyo waxan beenahan iyo xerto alafkan iyo beentan aad samaysateen. Isagu se jiritaankiinuu la dagaalamaya oo boolbool buu idin kala tuuraya. Muxuu shalay idin lahaa? Annagu buuggan ma naqaane, buurahaanu wax ka soo rognaaye, basbaas iyo tamaandho iyo dee cidday u dirayaan waxaasuu idinku maantana wax kaluu idinkula hadlaya. Idinka idin taalla hadduu idin soo dhex galo. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, ninkaa munaafiqa iska fogey. Sabaystana waxaan leeyahay, waa ninkii 100-ka halaad iyo baarqabka kugu ballan qaaday aad shalay ka hadlaysay, aad lahayd maad magacaabine niman reer Sanaaga iya ila hadalka wada asturaysay, ma garanaysaa? Hadalka wada asturaysay. Marka waxaan leeyahay Habar Awal, ninkaasi hadduu arrimihiina soo dhex galo, rogmad u diyaargarooba, rogmad. Ninkani waa dilaal, waa ninkii Ceel Afweyn, waa ninkaa garanaysaan, waa ninkii dagaalka telefoonka ku hogaaminayay 17-ka sannadood ee doonayay Sacad Yoonis inuu ka saaro Ceel Afweyn, ee isagii guryihiisii la qabsaday. Markii dhowatee nabadda uu raadinayena guryo iyo beeray ka qabsadeen Sacad Yoonis, uu la wareegaalaysanay ya. Marka idinka idin taalla, layma sheegin iyo maan maqlayn ma arki karo anigu hadhowba, layma sheegin ha odhanina ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal xagga aynu ku soconno iyo meesha aa ku socotaan isweydiiye. Soomaalay, isma weydiinaysaan de inay hebel baa dhidkaga ku sidataa iyo hebel. Waa hagaag. Waxa dhacay 18 May, waxay yidhahdeen waxaanu keenaynaa inankii yaraa ee karaysnaa ee kubadda ciyaarayay. Bal ilmaad reer dhibaatadana haysataan idiin sheegaya. Inankii yaraa ee kubadda ciyaarayay ee meel heblow ciyaarayay ee Nigeria ahaa, waxa ka dhashay oo ka soo jeeda Hargeysa, oo dee gabayla idin Hargeysa xukuntaa, ka soo jeeda Mo Faarax aad arkayseen, boqoraddu u nikinaysay, beladaa la siinayay, kaasay keeni lahayd. Qof isaga isbaabiinaya oo kiisa magacaa la baabiinaya oo kiisa kale baabiinaya iyo intaas soo haliyey oo Soomaaliyeed ayay keeni lahayd. Inta Nigeria uraya oo gaastoodii cunayso gaalo lagu wareegaalisanayo kira oo ranta leh la kiraystay. Dhibaatadan haysataa waa taa. Muxuu kii tii horena korandhaqle Nigeria dilaale oo muxuu ahaa alaabaha bilaydhada iyo midiyaha iyo malqacadaha Nigeria iyo Africa u qaabilsan Dubai ayaa dhaheen waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Waa kii Ebola, diyaaraddii Ebola raacay Guinea iyo dhulkii dee garanaysaa imaanlaanta wata la martay, lacagta lagaga qaaday diyaaradaha Ebola, dadka Ebola lagu qaadayay. Waddan macal waddankii waa la qabsada, waddan aan lahayn xitay airport ayuu kuleeyahay waanu soo eegaynaa, ictiraaf baanu ka soo eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, inta ay sidaa tahay inaad dadnimo ee aad qof kalena u rixinaysaan degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo Ilaahay dhulku idin siiyey iyo dankiina aydaan isu naxayn, cadow iyo nacab u diyaargarooba. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, inta mikrofon lasoo qaatay baa niman Isaaqa lagula wareegay. Yaad adduunka ugu neceb tahay Soomaali? Hadda eega adduunka naftiisa ugu necbiye. Markaa bal yuu yahay? Bal carwo kaasi cidduu yahay sheegeen, bal carwo kaasi cid kale ha sheegteen, ma jirto. Adduunka Ilaahay waxaanu aragno 52-ka waddan ee Africa, Soomaaliya nugu necebay naftiisa, wow, hooyaday, aabihii.
Walaaladii, ubadkiisi, dadki ayuu ugu neceb yahay adduunka. Isma oga, waayo waa baaba, waa oday gaboobayo, xabaashi buu kusii socdaa. Qallad Alla samada kaaga soo rodiyo googo oo calaame Alla kaa ifi. Ilaah baan kuu barinay. Bal dadkaa waxa ku beeraya, bal yaatiin, bal yaatiin. Waxaanay kala garanayn waxa ay yihiin iyo siyaasaddii ba iskaga lumay. Wuxuuna hadday iskaga kaa darsamaan oo aad inankii iyo inantii kala garan weydo oo Jaamac Muuse Jaamac meedhan ay noqdaan, waa lagu ceeboobaya meesha, waa lagu ceeboobaya. Marka waxaan leeyahay, innagu waxaynu revolutionkii aynu qaadnay inaynu isbeddel oo bal ummaddan inta hadhay laysu keeno oo dadkan la haysto laga wada hadlo oo aan maxaabiista waxba lagu xidhin buu yidhi, oo nabadgelyada aanan meel la u soo marin. Ilaahay baan idinku dheeray, miyaad haysaa? Waa su'aal jawaab waa maya wey. Haddaba siyaasadey, aabbaha iyo wixii ku raacaba waxaa ku samee. Ya aabbaha iyo siyaasaday wixii ku raaca iyo wixii ku soo hoysta Alla calaamo kayfi halkaa kaga qoosta siyaasadda. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka aan idiin sheegaya, Nairobi baa la isugu tegey. Dhiiggii iyo dhacaankii iyo baaba'a Soomaali unbaa lagaga tashanaya. Waxa laalay wixii dilaalahaa, wixii shuwaaladii unbaa ka maqan. Kii shuwaalada way waa lagu dilaya, wuu ogyahay, taasoo kale ma dhex gala karo. Waxaa ogaanaysaan dheecaankeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii in lagu kala iibinayo. Ya ex siyaasaddii iyaba iskaga kaa khaldan iyo dadnimadaadii. Siyaasadda koonfureed waa ta ugu qarmuun ee ugu kudaafadsan ee ugu bullaacadsan ee aan cidi u geli karin. Laakiinse dadku waa isku mid, waa Soomaali, waa Soomaali wey. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin walowba waxaa doonta isku sheeg. Hadduu qof seexdo oo soo tooso, miyaanu isagii unahay? Miyuu isbedelay? Marka annagu yaabno ee ma yaabteen. Marka waxaan idin leeyahay, kala baro badi iyo webi hadday iskaga kaa darsamaan, ya oo biyahooda kala saar buur, ya biyahooda kala saar. Marka Habar Awal waxaan leeyahay, ninkaa dilaalka ee shuwaalada xidhan leh arrimihiina yaanu gelin. Rogmadkiinuu ka shaqaynayaa, baabi'iinuu ka shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, rogmadkiinna iyo baabi'iinna ayuu ka shaqaynayaa. Nairobina waynu ogaan doonaa Ciro iyo waxaanu la tegey, ama youtuber ha la shiro ama isagay u taalla. Laakiinse heegada cusub inagu waynu daawanaynaa. Waxaa laale wax isukaaye bedelay, wallaahi ma hayno. Ya wallaahi inaanaan hayn. Ya hebel unbaa hebel ii bedelay. Imika haddaynu Farmaajo dowladdiisii ka soo qaadno, bal hadday dhegaysta, kii baarlamaanka iyo ninka masaajidka ku xaaray, bal haddeege, iyo guddoomiyaha gobolka, iyagoo maayar uma yaqaaniin, guddoomiyaha u yaqaaniin, guddoomiye gobol ayaa isbedelay. Wax kale oo isbedelay, jananku waa janankii, ka kale waa kal kale, wasiirku waa wasiirkii, wuxuu waa wixii, wax laale wax isbedelay ma jiraan. Farmaajo unbaa meesha laga saaray, masaajidku xaaraa yimi. Bal tan eega, Hargeysa koran baa tegey, mudux baa yimi. Wax laale wax isbedelay habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Waa khatarlaangaraa fadhiya, baastaa fadhiya, mujrim baa jooga, yuhuud baa fadhiya, waxa fadhiya dawacaa jooga, kii xashada saldhiga ku dhexi jiray ragga toojareen geli jiray, kuwii xiniyaa ka saaray baa jooga, kuwii kalaa jooga, kuwii kalaa jooga. Xadhiggii baa sidaasa, caadhkii baa la xidhxidhaya. Wax allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Aniga ayaan lay sheekayn been. Haddaa masaariifsanaysaan ka dherga, Inta se aad cunaysaan baan eegaya anigu. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Nairobi waxaa laga wadaa wax khayr inoo soo sida, wallaahi maaha. Anigu waan aqaan, waxaan ahay in dheer garato aan mala awaalaynin buu yidhi malo. Waxaa Nairobi ka socdaa wax khayr inoo leh oo dadnimo inoo leh oo dal inoo ah, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo watallaahi ma jiro. Waa rogmadkeenna lagaga talinaya. Dee mee shacabkii wax iska celin lahaa? Ma hayno dee. Marka marba in meel loogu shuro oo inta hadhay la karsado oo Morocco iyo iminkana ay silsila markii lii magafe ka dhergay Carabtii Afrikaanku inay u samaystaan silsilado, iyaduna waa midaan sugayey. Nin sugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Ya markaa waxaan leeyahay, waxa loo socdaa ama laga socdaa waa baaba'eenii baa nin waliba usoo dhaansada oo weyse usoo qaata. Soomaalay, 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 ma jirto, ma jirto, ma jirto. Inta aad reer hebel taagan tahay ee masajidku xaale aad daba socoto, ee aad kan kale daba socoto, ee aad denigaa doofaarkaa daba socoto, ee baysaska siiyey ninkii Imaaraadka Suudaan laga duqaynayo, ee Xuutigu saa ugu haya shiishka, ee la doonaya iminka nimankii reer Puntland waxay idhahdeen bahashiisaanu u dhigaynaa, anagu ina cidin baanu haysanaa, furtada ina cidin baanu u dhigaynaa, meel kale aanu u dhigno ma hayno, baashayna cidin baanu ballaqaynaa, hala soo dhicin Xuutiguna gantaalaha nacdali ha kortee. Ya bal meesha sac Gabiiley doonaya Habar Jeclo in isku diraan aalad fadhiya ka war. Firdhirkii yaraa ayaan lay soo reebay firdhir ilay baabada Habar Jeclo dib loo maqli maaye. Saddexdan xusbina meel la ku sii qorta. Shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Habar Jeclo sideedle iyo sagaalle raxan weyn sheeganaysaan idin tusi doonaa. Meel ku qorta Soomaaliya, maan maqlayin iyo layma sheegin iyo ninkan miyaa loo waramaa yaanaan hadhow maqlin, waayo dhibaatada ku soo socota. Saddex xusbi baanu leenahay, way niikinayaan. Bal ninkastaa wax ka dambeeya inu eegina. Ila eeg, ila eega. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celcelinayaa, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato, reerahana la yskaga hadho. Ma jirto, wallaahi baani jirin. Waayo cayn baxaysa u taag heli maysid, waayo xoole kaa cararaya waa la celin karayaa, de waa ila waxa weeyaan waa maaraysan karaysaa. Balse qof cararayo baaba'aya oo ku dhacaya bohol ka duulayaad aragtaa, ta ka soo joog maya mayda dee inaad ma qaban karaysid, wuu ka duulaya hadhowna markuu ilaa yaa dib ii celiya, yaa ku celinaya dee. Times up already, wuu dhamaaday waqtigii, waad ka faa'iidaysan weyday, adaa diiday, adaa diiday waxaan inaad ka hadho. Ya qaar baan arkay Faysal Cabdi Bootaano uu booqday ninkii uu qabtay ayaa booqday. Horena waan idinku sheegay, anigu lama doonaya maxaabiistaasi inay soo baxdo. Reerka ka kowga ah waa reerka ugu maxaabiista badan ilaa Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, been anigu idiin sheegi maayo, idinkuna hasaawin maayo. Lama doonayo maxaabiistaasi. Nimankii ay madaafiicda la dhacayeen yaa ka naxay oo haysta oo ilaalinayaba, laakiinse looguma talagelin xabada inay raaqraaqdo. Wallaahi inaan Habar Jeclaana ka koowa mudaaraadka maalintii dhowta ay samaynayeen waa hala laayo ciyaalkiisa xitay kuwuu dhalay Faysal ilaa Faysal imika Faysal dee maaha maxaabiis, waa maxaabiis isaga iyo Dabliiq waa isku mid, waa isku maxaabiis, waa nin. Waayo Faysal wuxuu dhalaya oo kuwa kuu dhalay rag aan waxba dhalin oo yaryaroo carruura la haystaa. Kan wuxuu cunayena cun ilaa Cabdillaahi Yuusuf buu bodyguard usoo ahaa, waxba uma hadhin, maryaalo walbu ka survive. Qarankan ay sheegayaan waa raggii sameeyey, isaga iyo kan xune daba galay. Marka nimaya waxaan idin leeyahay, waxa socda waa aragtaa. Nairobi baa laydinku karkarinayaa, waa dhuninku ugu dambeeyey. Marka Oromadaasi waxaas idin qabsadeen, annaga nooma taal, anagu idin sheegnay.
Soomaali oran baan ka jecela. Hooyadaa baa markaadii hore ba ahayd. Ya ya bel ku degtay oo uura noqo. Ya.
Halo.
Ah.
Waa ku salaamaya, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Waxaan rabaa inaan ku geeyo bal meeshan la leeyahay Jigjiga oo ninkan xabashida u shaqeeya uu haysto.
Haye.
Shalay toole waxaa lagu dilay wiil asig wuxuu joogay dhinaca Wajaale, xagga Somaliland joogay, waa la dilay, askar baa lagu soo diray. 3 bilood, 4 bilood ka horna dagaalkii Dacawaley buu dhinaca jar uu ku xasuuqay 400 oo Araba, laba godo waaweyn baa loo qoday. Waxaa soo istaagtay islaantii Christianka ahayd ee adna UNK u dirtay codsi, dhaqaalaa la siiyey, dhiiggii shacabka way dhaqaalay kusoo qaateen, iyadii ciraba way iska aamuseen. Marka bal adigu isu kay qabadsii. Marka xabashina waan jecelahay, Soomaaliyana waa ii cadow, wayna ku xasuuqayaan maalin kasta. Marka anigu ina Cagjar waxba la hadli maaye, waxaan leeyahay Ciro Itoobiyaanka dadkan la leeyahay waa dadkeeniya dee xabashigaa aad jeceshahay, bal inuu dadkan uu leynayo joojiyo, bal kala soo hadal haddaad wax tarayso. Waxaan kalaan u gudbayaa in ina Cagjar lagu amray in taaladii sayidka in lagu iri meesha ka saaro baabii. Marka ina Cagjar wuxuu la jooga male, waa nin u shaqaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed oo xabashi u shaqaynaya, la guumaysto, xiniyahana laga haysto, ma fahamta?
Sax.
Marka wiil baa shalay lagu dilay. Marka haddii xabashigu uu saaxiibkaa yahay, noo sheeg. 500 oo Arabaa la dilay, laba godaa lagu riday, same day baa la dilay, adnaa soo istaagtay, UN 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 bay tiri, dhaqaalaa loo soo shubay, iyadii ciraa kala qaybsatay. Waa hadal xaqiiqa, horena waan kuugu sheegay. They are here. Raggani waxay madaxu yihiin, way u shaqeeyaan xabashi iyo yuhuud si shacabka Soomaaliyeed loo laayo, dhaqaalana way ku qaataan. Oo markaa daarada oga war ogaadeen muxuu xukumaa, isagiibaa gabdhihiisa lagu hor wasaayo, waxna odhan karayn. Waxaan kalaan ku geynayaa, waxaan ka socdaa Nairobi ee laleeyahay madaxweynihii waa la bahdilay.
Nairobi. Madaxweyne.
War madaxweynahani waa madax Madax ciraa la bahdilaa lagu leeyahay.
Kebee la bahdilay? Gurgurtaa la bahdilay oo shaambadiisi too lala hadli waay.
Anigu horta anigu Ciro mid baan ku ammaanayaayo, heegadii hore iyo heegadan cusubba isaguma uu jawaabo, ma faham?
Waa gartay.
Oo isagu uu is ogyahay inuu ka taliyo Somaliland, laakiin una aqoonsi haysan, uuna ka mid yahay qaran fashilmay oo Mooriyaan haysato oo la yidhaahdo oo mashruuca oo koonfurta Soomaaliya la yidhaahdo. Marka Ciro laba qodob buu u joogaa meeshan. Wuxuu u joogaa inuu Jaamac Gabuush bay soo socdaan iyo Qadar Dhukur inay guryo iyo ganacsi soo xirxidhaan, in beesha caalamkaa u yeedhay iyo Imaaraad oo tiri sidii Xasan loola dagaalami lahaa adigii Puntland ka qayb gal. Wax kaluu meeshan u jooga male, ma fahamta? Iyo inuu la soo hadhadlo ina Khaliif iyo maxay ahayd kii kale la odhan jiray Catoosh, oo yidhaahdo bal maxaabiis iyo nabadda iyo waxaas. Laakiin anigu ma u malaynayo inay raggaas nabad iyo waxaa u diyaar yihiin. Marka intaa unbaa meesha loo joogaa. Dani iyo Axmedoobana way joogaan, laakiin uma malaynayo inay Dani inuu sanadkan wax ka qaban karo Xasan, because isagii baaba hadda mudaharaad baaba ka socda Gaalkacyo, isagii baa la mashquulinaya, mafahant? Marka xaaladda Soomaaliya waa bariga dhexe. Maxay ahayd kuwii isku sheegi jiray mucaaridka ee Muqdishona waxay ku shirayaan hoteelo, hub iyo waxbay urursanayaan. Marka dee waa dad 60 sano, 40 sano dagaal qori isku haysta, sidaasna dowladnimo laguma gaaro, mafahant? Maxay kalaad weydiinaysaa, Sultan?
Waxba abtiyaasa, waxaan ku idhi ninka lagu dilay Jigjiga yaa dilay?
Ha. Ha. Jiga Jigjiga ma waxaa lagu dilay niyo xadka Wajaalaan u malaynayaa, laakiin Waa la dilay ha, New Police baa xasuuqay ha.
Ma Wajaalahan dhow? Maxaara weeyaan kuwaasi.
Marka waxaan rabaa inaad Ciro u sheegto oo tidhaahdo de xabashiga haddaad jeceshahay xabashiga oo shacab oo bad siinayso, 500 ee Arab ay dileen, ay islaanta kiristaanka kusoo qaadatay, dhaqaalahayd kala qaybsateen iyo dee bal aabihii wakaase shacabkaaga iyuna xasuuqin, ilan dhinaca jar waxba ma maamule. Intaas baan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad raggeedii Soomaali oo ka ah waa yahay. Bal markaa maxaa inoo talaa? Maxaa inoo talaa? Kana muxuu yidhi? Balaan dhegeysta.
Waxaan la hadlayaa anigoo abwaarana miisadaa reerka.
Suug bal inta yar baan saaray. Too late, too late. Ya waa la tolay oloshay. Ya waatan ku yidhi edebse kuwii ku yidhi aadan baa tahay buu yidhi adeerkay markuu riyaa eryanayay iga furo dhewooda. Ya anigu horaan idinku sheegay hore, gurigaagaa lagugu dirayaa mise nacnacleeda imaka degaankaagii baa lagu leeyahay gub inay yaroo Hargeysa bidixda ka laafiyoonaya. Ya.
Salaamu calaykum nafti.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay mise waan idin salaamay. Maanta horta Ilaahay Soomaali faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo. Maanta waa 1dii Dulxaj, iidii 8 cishaa inooga hadhay, bisha barakaysan baa la galay, tii hore waa bil barakaysan bay ahayd. Horta Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali guud ahaan ha u soo dedejiyo.
Aamiin.
Caqliga iyo dadnimadana Ilaahay ha usoo celiyo Soomaali ismadhaantiyo dhasheed. Kenya horta waa meesha Soomaalida lagu qalqalo. Waa meesha tuugadoo dhami fadhido ee injooyadu joogaan ee waxa dhaqaalahan Soomaalida leeda dhaqaalaa la siiyey ay ku cunaan horta weeyaan. Mid kasta inuu tagana wuu ku khasban yahay because ama dawarsi ha u tago ama hala soo karbaashiyo ama waxaa loo soo sheegayo wixii la doonayaba haloo soo samaynaya. Meesha horta inuu tago wuu ku khasban yahay, ilain dhaqaale ahaana iskuma filla, waa inay soo barbaryaan oo soo dawarsadaan oo soo tugsadaan. Horta waa meesha tuugta, meesha Soomaaliyada Soomaaliya lagu maxaa la yidhahdaa night dee injooyadaas haddii kale waxaasu ka dhamaanayaan. Marka waa inay markay xoogaa joogaanba waa in madaxa laysu gisho laba cawaane oo ila wareegaalayso ay noqoto. Haddii kale mashruucyada baa dhammaanaya. Soomaaliya waa abaari ka dhacday, Soomaaliya daad qaatay. Marka roobku do-o bay waxay u keenaan geley oo quruntay. Haddaba marka roobku do-oho dadka beerahoodii waxoodii hagaajisanayaan ama beerihii midhihii usoo go'ayaan bay waxay keenaan cunto quruntay. Cid oran karta ma rabno iyo nooma keeni kartaana ma jirto. Horta meesha Kenya la yiraahdo waxa kale ee maxaa sidana iyo dee wixii niicdii Soomaalida isla daba yaaci jirtay. Anuu niicdaas waxba kama qoro, dee ha niicilayso baa la dhahaa taas. Dee waxaan yara maalayacniga ah meesha yar, laakiin ujeedada meesha tuugtaasaa joogta, injooyaa jooga. Marka waa meesha Soomaalida lagu qalqalo oo lagu qaybiyo oo lagu dee maxaa la yidhahdaa, calaa kulli xaal lagu wixii la doono lagaga samaysto. Taa waan kasoo waa anigo halkaa ma dhaafayo. Kolley dee cid kas way ogtahay ciddis yeelyeelaysa, laakiin waa daniya yeelkeed. Waxa soo hadhay abtiyo, maxaa la oranayay laba ninkii la oran jiray Cabdirasaaq iyo Catoosh baa meesha lagula kulmaya. Dee iyagu shacabkaasay ka mid yihiin oo maxaa la oranayay haade cidna xil uma hayaan.
Injioolyada dee injioolyada.
Injooyada ama ku jira iyagii u taala, laakiin shacabkaas ay ka mid yihiin. Cidna maxaa la oranayey, waxba kalama hadli karto.
Sax.
Waata kale, cid baa nabad diidan, cidda nabadda diidan ee dhul aanay lahayn sheeganaysa ku socotaa.
Waa ayo?
Dee waa ayo?
Exactly, waa su'aal.
Alla Soomaalidu maxay edab darro iyo xaqiraad iyo qurunimo haysaa? Cidda abtiyo dul aanay lahayn sheeganaya, aan nabad rabin, ilaa iyo maalintii dagaalku socday nabadda lalahaa war dhulkayaga noo dhaafa ee la adhinayey, waa ayo?
Adba ogid.
Dee waxa la yidhi waa yeel, waa kee dee inaga isyeelyeelayn.
Bal haddee.
Taasu horta waa taabtiyo, ha meeraysato, marba meel ha isku qaado, wadadii ha raqlayso, ha qaado, anka sheegi jirtay wadadii ha raqlayso.
Ma dhammaanayso abti waddadaasi dee, ma dhammaanayso.
Ha.
Ilaa iyo karkadhuu ku go'o.
Wadadii ha raqlayso sheegi jirta abtiyo. Ha raqlayso oo weliba laagna ha ka dhacdo. Taas waa taa. Waa ta hadda middan beryahan oo dhan Jigjiga laleeyahay maalin walba qofaa lagu dilay, qofaa lagu dilay. Horta qofkii la dilay hadda la sheegayay mala wax kolo wax malaya waa qof isaaqa malaa, laakiin maalin kasta qofaa lagu dilaa.
Waa run, wadigii ogaa berigii horena inantii airportka sooma ahayn abti aad ka hadlashay berigii.
Dadkaasayna ka mid yihiin abti. Ha abti. Horta dadkaasay ka mid yihiin de meesha degan oo jooga, haddii dhibaato gaadhiyo, haddii qof lagu dilo. Anigu I don't know waxa dadka ka dhex saaray, maxaa ka dhex saaray hadda inta hadda usbuucyadii lasoo dhaafay. Intaasoo qof baa lagu dilay Jigjiga gudaheeda, kuwo la jir dilay, kuwo la dilay caadi u dhintay, kuwo maxaa la oranayey la xidhxidhay, ma garatay? Marka dee dadkaasi afka ka mid yihiin. Anigu waxa gooni ka dhigay ma fahmin.
Ma fahmin.
Ila meeshay degan yihiin oo yaba degaan ku yihiin, soo maaha? Maxaa markaa gooni ka dhigay iyaga? Ila dadka kale wax la qabaan, Soomaalida kale wax la qabaan.
Waa gartay.
Ta kale gumaysi ba u shaqeeyaan, gumaysi baa lagu haystaa iyaga, gumaysi baaba lagu haystaa kuwii kale xorta sheeganayay, so iyaga baa gumaysi laguma haysto.
Wallahi.
Wali Soomaalida caqligeedan ka yaab waxa yaa sameeyey horta?
Waxaan rabaa inaan Ciro u sheego.
Ninkii daayeerka u ekaa ee Tigrayga ahaa ee baktiye miyaanu samayn waxan oo dhan?
Wuu sameeyey.
Miyaan hilibkii qaybnaa sheegi jirtay loo soo dhigin inta laysugu yeelay abti?
Wallahi waa xaadir baan ahaa markaasaa.
Dee okay, kuwaas gumaysigaba ku jiraane oo xorba maaha, waaba la haystaaye. Kuwii xorta sheeganayay maaye oo kuwa ka liita iyagu.
Cali Khaliif baa ka qayliyey oo yidhi waryaadhehe, bal waxaad inagu kalifteen Faroole iyo Siilaanyo, Faroolaa ka nool gabdhe.
Ama Soomaali waxay Ha
Bal waxay inagoo wada hadli karaynaa oo isku dada waxay inagu kaliftene.
Ha.
Maalada biigilisa wixii ka cararayay.
Sax. Iyagoo abti isgaranaya oo xitaa asxaab wada ah, iska daas caadi isu wada garanaya oo waxaan oo dhami laba wax yaroo afartan xabee Soomaalida majaha dhuudhuuman, waa wax is wada garanaysa oo wada isku wada xaafada ah bay haddana u tegayaan Amxaar oo Amxaar wada hadashiinaya oo loo turjumaya.
Bal ka war.
Marka horta waxay isdhaanto ma jirto, ama gumaysi ha ku jirto ama meel kale ha joogtee, kuwii baaba ka liita, waxaa ka liita kuwa gumaysiga ku jira, kuwii kale ka liita.
Waa run.
Oo farta loogu wada yeedhaa.
Nacam.
Marka ma Soomaaliya aan gumaysi ku jirin baa maanta joogtaa?
Ma joogtee. Waa ninkaa dee Waa ninkaa Kenya u tegaya.
Ma joogto dee. Xagee joogtaa? Ha.
Waa ninkaa Kenya u tegaya.
Marka
Anoo isagoo kula hadli karaa Sawaaxili inay ku wada hadlaan.
Ha, marka waxaan oo dhan gumaysiga unbay u shaqeeyaan, ama Imaaraad ha u shaqeeyeen, ama Etoobiyaan ha u shaqeeyeen, ama Kenyaat ha u shaqeeyeen, ama Jabuutiyaan ha u shaqeeyeen. Ninka ambasaboor Yurub iyo Maraykan iyo Canada sidana, mid Etoobiyaana iyo mid Kenyaat iyo mid Jabuutiyaan u sitaa.
Waa run.
Kulli waxa hadda Soomaalida xilalka u hayaa kulli waxaasay wada sitaan. Marka nin baasaboor ajnabiya sitaa oo baasaboorkiisa ilaashanaya, awal muxuu kuugu maqnaa?
Waxba.
Wuxuu kuugu maqnaa ma jirto. Mad maqlaysa abti?
Ha.
Marka horta wuxuu kuugu maqan nin baasaboor ajnabiga sita ma jiro, baasaboorkaas uu ilaashadaa, dadkaas uu baasaboorradooda wato buu u shaqeeyaa. Marka Soomaali guud ahaan iyadaa gumaysi ku jirta oo xor ahayn, sina xor u ahayn, dhaqaale xor u ahayn, maamul xor u ahayn, loo wada yeedhiyaa, mid walba maalinta dan laga leeyahay loo yeedhaa, meeshii la doono loogu yeedhaa. Marka wax isdhaanta meesha ma jirto. Marka anuu taasaan aaminsanahay, waana xaqiiq. Waxaan arkayay, maxaa la oranayay, meesha la oranayo taaladii baa la qaadayaa, taaladii sayidka xagga taalada. Horta markii horeba ninkii Tigraygii xukumi jiray baa dhisay oo ujeedo ka lahaa, oo ujeedada laga lahaana waxay ahayd sayidku waa Ethoobiyaana, Soomaali maaha. Taariikhda Soomaalida la doonayay in oo maxaa la oranayay haadhe la yidhahdo ninkani nin kasta oo Soomaaliya Ethoobiyaanka sheegta. Oo aniga ayaantii dhowd kuu sheegayay meel lagaga hadlayo oo meeshan kanaal Carabiya baa soo daynayo oo ka hadlayay. Ethoobiyaanku maxay soo qorayeen? Waxay dhahayeen waa Xabashi oo muslina, ma garatay? Marka horta ujeedada meesha loo geeyey
Haya, abti abti eeg, marka si loo eego,
Ha.
wuxuu ku dhashay ama dee aynu ka tirsanan dhulkan ay dee sheegtaan maaragtay,
Ha.
ayuu sayidku kuna dhashay kuna dhintay, soo ma ogid?
Kumuu dhalan, abti.
Waa uu ku dhashay.
Dee Buuhoodle agtiisa ku dhashay, kuma dhashay.
Dee Buuhoodle waa xaggee?
Ya.
Buuhoodle ila xag unba xag unba waa xagaafe, miyaana waxa xaggaa ka xiga
Ah,
aan Etoobiya ahayn?
Maya, abti,
Aan Etoobiya aanay ahayn.
Etoobiya maaha, dhulkan waa dhulka Soomaaliyeed, kuma dhalan.
Dee may, waa dhul Soomaaliyeed ila iyagaa sheegtee.
Taas waa khalad.
Waa kuwan
Dee ma sheegan karaan dhulkan inuu Soomaaliyeed, cid kastaa og, gumaysigii siiyey baa og.
Haad abtii dhegeyso.
Markuu dhalanayey dahay, markuu dhalanayay maxabashi baa haysatay.
Isagu dee waynu isku dilaynayo, isagaa la dagaalamaya xabashida iyo gaalada.
Dee maya, ila markuu dhalanayay xaguu xagee xaguu jiro, xagee maxaa la yidhaahdaa, xagee xabashidii noo joogtay?
Oo abti isagoo Isagoo aan joogin,
Gumaysigaaba joogay haysatay. Ha.
iyagoo duulimaada
Ha.
dadkan inagu milmayey ee imika aad garan laadahay ee aan ku sheeganayn ee kugu dhex jira, sayidka way ka horreeyeen de, ila sayidku way naga soo gaadhay meesha.
Dee may Abti, ha ka horreeyeen ilaa iyo maxay ilaa iyo maxaa la oranaya, Axmed Gurey wuxuu ka horreeyeen isdilaynay.
Wakaa.
Taas waa isdilaynay, waa isdilaynay oo marba marra innagaa riixaynay oo dee dul meel daran ka tuuraynay, marra waynu soo riixayeen, taas dagaal bay ahayd. Laakiin waxaan ka hadlaya anigu dhul ay sheeganayeen oo la siiyey bacdal gumaysigii unbaa dhulka la siiyey oo gumaysiguu saxeexay.
Haye, Eeg, taariikhdaadii baa la baabi'inaya. Waad og tahay iminka sooma sheegtaan haddadan soo Jigjiga dhulkaagii soo Buuhoodle soo iyagu ma joogaan. Federaal baanu keenaynaa marka laswaalwaalo soo maadara layaa kilarka shanaad waxba waa laga qaban waaye.
Hay abti, ha sheegteene, ha sheegteene, waynu ognahay taas, ila waaba la siiyey oo waaba dhulkooduba ka tirsan oo xuduudka adduunku aqoonsan yahay baaba ahe. Laakiin anigu ujeedadayda waxa weeyaan xabashi dee maaha.
Maaha, maaha.
Markaana xabashi dhulka Markaana xabashi ma joogine.
Eeg, waxay dee yani iyagu uga jeedeen. Haye, eeg abti, khiyaamada lagugu wada ila heegaa taqaane dad adigu eeg, waxay ugala jeedaan, eege, waa Etoobiyaan laakiinse waa Muslim. Hadda eege, Soomaaligii baa loo diidaya, lagala dagaalamaya.
Dee haa.
Fahm.
Haa dee.
Fahm baasha.
Marka
Way ogyihiin inuu Soomaali yahay oo Soomaali yahay oo nin halgaamaya yahay oo dhiig ninkii Ingiriis weeraray uu yahay, xitaa madowga marka waxba ka qaada caddaankii weeraray, diyaarad ku weeraray. Marka waxaa loo diidayaa Soomaali baa libtan lahaa. Markaase waxay leeyihiin waa nin Amxaarehe, Etoobiyaane, waa Muslim. Hadda eeg.
Ay ujeedada markii hore looga dhisay maxay ahayd?
In dee lagu soo xerogeliyo.
Ujeedada markii hore looga dhisay ee kuwii la dagaalamayay iyaga ku jiray, sababta looga dhisay loo geeyey meelaan xor ahaynba oo Soomaali gacanteeda ku jirin maxay ahayd? Ujeedadu waxay ahayd waa Etoobiyaan. Markii ina joogay ee ninkii Tigraygii Soomaalida xukumi jiray joogay baa laga dhisay. Dhinacii Soomaaliyana waa loo soo jeediyey isagoo seefta kusoo taagaya. Hadda ujeedada fahan.
Waa run.
Marka
Wadan ka kooban wadankeebaad ugu
taas horta waa taas. Taleex baa xaqu leh, taleexa la keeno.
Sax.
Hadiiba la jibiyo Ila kulli ma umalaynaya inay daafici karaan, laakiin hadiiba hadiiba yaabti.
Waa runtaa wallahi, waa runtaa. Wallahi waa Sax. Good. Good point. Good point wakaa.
Hade haddayba dhacdo oo la yirahdo hala burburiyo, hala jejebiyo, hadday dhahaanba, adeer Taleex baad xaq u leh, inkastoo sanamyada iyo waxaa diintu kulleba ay diintu dee maxaa la oranayay aanay kasoo horjeedo, laakiin kulleba haddaanay ka maarmayn dee ilaa diin iyo xukuma dhaqaanso, Taleexa la keeno.
Sax.
Ta kalena kilmahalihii kale, maxaa la oranayay, kuwii Xabashida iyo kuwii Oromada iyo Tigray iyo kulli waa wada dagaalamayaan. Soomaalidan iyada maxaa daba dhigay? Iyada ma meesha unbaa loogu yimaadaa markay soo burburto Xabashida Etoobiya, markay burburtoba iyadu meesha bay taagan tahay miya? Iyagu way daba socdaan uun.
Sax.
Degaankoodii baa la wada leeyahay oo Itoobiyaanka oo dhan isugu yimi. Degaanada kale qof Soomaaliya ma tegi karo. Marka mar walba waxa u yimaada mid oo maxaa la oranayay, mid waxa u yimaada mar kasta meesha waa la keensadaa, ilaa iyagu ma soo doortaan, waa la keensadaa uno, waxaan rabnana noo samee baa la yidhahdaa. Ujeedaday doonaan iyagu say doonaan ha u arkeen, laakiin waa askar wadankaa ka tirsan, waxay doonaana way sameeyeen, meeshay doonaan bayna Soomaalida ku dilaan. Xabasho yar yar ciddii doontaana way ku jirtaa, dad baa reer ku riixa kadaa ku jirtaa.
Sax.
Kaa waan ka gudbaya abti, waan soo gabagabaynayaaye, waan soo gabagabaynayaaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Sanaag, reer Sanaag iyo reer Bari, dhulkiinii haddaad daafacan lahaydeen, haddaad ka ceshan lahaydeen, waa la soo bareeray. Deni iyo kooxdiisi waa soo bareereen. Waxay ku leeyihiin macdantan waa inaan dad shisheeyaha kusoo casino oo soo saarno. Xasan baana usoo saxeexay, because haddaanu usoo saxeexin, ilaa isaga madaxii madaxweyne sheeganaye, way uga celin waaye. Laxaq buu leeyahy inuu ka cesho wixii qodanaya yimaada, inuu ka cesho diyaaradihii darooniska ee Turkigaa jooge. Hadduu u saxeexin isagu oo kula socon oo aanay tuugis la wada socdo wixiisii xaqal maxaa la oranayay, xaqal maxay baa la oranayay?
Xaqalqalin.
Maxaa la oranayay? Haa, hore loo siin. Haa, sababtuu uga hadli waayey ama uga celin waayey waa maxay? Because mar hore kasoo saxeexdeen reer Diracyo Dheer, calooshooda shaqaystayaashii soo dumiyey meesha la oranayo Libiya iyo Suudaan iyo Yaman iyo meel kasta iminka joogo la keensaday. Marka wadankii kolley hadda waxaa umaleysa maba difaaci kartaan oo calooshooda shaqaystayaashaasaa la idiin keensaday, laakiin wayna ogtihiin intiina badan mise qayb ka mid ah ku jirta oo kula socotaa.
Laga baxa waa laga waa laga biilayaa dee.
Wala anigu saan u malaynaya.
Qaar baa biil ka qaata sidee?
Qayb badan ma ilmo Shiino Holey baa wada noqotay, Shiino Holeygii berigii dhaweyd lalahaa Hargeysa tegi marba meel u arda.
Shiino Holey.
Shiino Holey, Shiino Holey baa wada noqoteen. Iyaga u taallaa kolleyto, laakiin sheekadaasu waa sheeko jirta oo soconaysa oo iminka socota, oo markii qoladii afka duudubnayda buuraha ku jirta awalba lagu shaqaysan jiray lasoo geliyey, markii ay isqabsadeenna ay qoladii diracyada dheer ay isqabsadeen, iyaga awalba keensadee la yiri la dagaalan oo sheekada maxaa leedahay, qawda maqashi waxna ha u qaban. Marka Ilaahay Soomaaliya abti faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo, faraj khayr qaba. Maxaabiista marka laga hadlana abtiyo, maxaabiista cidna ma dilayso. Haddii la dilayo maalintii hore iyadoon kabaradna hayn lana soo qaban baa bartii loogu tegay lagu dili lahaa.
Waa run.
Marka dad lasoo qaqabto la hayo oo cid walba og tahay oo adduunkii marka khayr baan abti ku rajeynaya insha Allah. Ala macaad insha Allah, mubaarak. Ilahay insha Allah Soomaali faraj khayr qaba Ilahay u weydiinayna insha Allah. Ilahay faraj khayr qaba dhammaantiin insha Allah, fi amaan illah.
Aamin abti, aamin. Ya inantaa yar bay iswada caqli laanta waxaa.
Daantii Xero Awr iyo tii Sacad Muuse oo dhan guryihii baan kugu waa 130 iyo 120 iyo way wada jabeen.
Marka aad nimcada hayn kari weydo, nimcada markaad hayn kari weydo mashaakilkeeday leedahay. Markaad nimcada hayn kari weydo mashaakilkeeda ayay leedahay. Buug baa la qora, buuggaa yaayaa ku qoran, basbaas baa ku qoran, baradhaa ku qoran, basal baa ku qoran. Waxaynaan ka sheekayn kar Waxa ku qoran cafeteria, waxa ku qoran gas station, wax aynu ka sheekayn karno maaha. Odayaal baa soo fadhiisa, buuggii baa lasoo dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma lala joogaya, ma lala noolaanaya? Hablaha caqli dhaama, hablaha iyo caqli dhaama. Marka taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ee aan halkan idinku hayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abti, kor u qaada abti codka. Wado.
Haa, Idin salaamayaa.
Hey.
Ka warrama hadda.
Haa, waa guri weeyaane.
Meeshaan soo dhaweynayay. Haa, shacabka aad baan u salaamayaa Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira ee dalkii iyo dibaddiiba dhammaantood. Waxaan rabay absi inaan meelaha dhowr qodob taabto.
Haye.
Kolley waxa weeye waad aad baad u farqaysay saako. Horta shirkan maaragtay ka socda Kenya ku horreynaya.
Waaye.
Waxaynu ognahay in xabaglayaashii Soomaaliya oo dhamme waxani madax maaha, madax lama odhan karaye.
Ramaax baa xabaglayaal, wallaahi Ramaax baa 990 la tegey, 990 Ramaax laba sagaaley.
Shirkii Carta ilaa shirkii Carta ilaa maanta same team baa Soomaali hor taagan. Waa ilaa 50 nin weeye oo la yaqaano weeyaan. Siyaad Barre waxa weeye 30 sano waddanka hayay, 30kii sano siduu ka dhigay waynu wada ogeyn. Intaasoo warshadood, intaasoo ciidan ah, intaasoo technica ah, inta cir iyo dhul iyo badba waxa weeye wuu camiray waddanka. Ummadaasoo weliba dee ummaddan iminka waxbaratay ma ahayne, ummadee waxa weeye reer baadiye ah oo miyi iyo waxa weeye xoolo dhaqato iyo beeraley iyo ma garanaysaa jungle people bay ahaayeen dadku. Waxa weeye 30 yearska saa u gebagabeeyo si falaiska uga dhigay ee waxa weeye maaragtay uu shitraaday magaalooyinkoodii iyo waddooyinkii. Siyaasad kasta ha ku keeno, cilaaqaad kasta ha sameeyo, ciduu doono xidhiir ha la yeesho. Waxa weeyaan nin shaksi buu ahaa. Intuu sidaa waddanka u eegay, waxa weeyaan arkay inay u baahan tahay gacan military, deedna ku qabtay gacan military. Wax sifa la yidhaanay dadkan waxa weye waxba lagaga qaban karayn. Nimankan imika markaa xabaqlayaasha ah ee Kenya ku jooga, hal nin oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya kuma jiro. Nin baa ugu dhowaa, ninkiina wuxuu ahaa ninkii laisugu tegay waxa weeye gaashaanbuurta loo samaystay. Ninkaa imika Qadar jooga buu ahaa marka runta ka hadalno. Hadda waxa weeye waxay joogaan meesha la yidhaahdo Kenya, wayna wada ognahay. Waxay ka shaqaynayaan xabaglaha waxa weeye masaajidka la geli jiray, magaranaysaa, xaarka siday uga tuuri lahaayeen. Marka waa kudka guuro qajoogu. Waxa weeye filin aynu soo daawanay ayuun baa laynagu celinayaa repeat, xitaa wax cusub ma leh. Sabab alla sabab uu Xasan Sheekh maanta madaxweyne Soomaaliya u ahaado lama garanayo dee, waynu soo aragnay, soo qabtay. Ila waa kii hore
Ninka kale ay lubud wuxuu yidhi ninkay geela kala quustaan nimankan ku dhalay, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u diraan. Ya adhigii ninkii lagala quustay ayaa geelii waaweynaa loo dira. Ya baldaniyo Puntland baabiyey baa leeyahay Soomaaliya xukumaya. Miyaan Ilaahay beleda jinaya ahayn? Rogmad hooyadeed miyaanay rogmad miyaanay hooyadeed dhalin? Ninkii Puntland iyo dadkii kala baabi'iyey, ya ninkii Puntland iyo Abtidaniyo intuu Puntland baabi'iyeyna Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonaya, miyaanay baaba ahayn?
Dee intuu Puntland baabiyey imikana Soomaaliya u midyalsanaya.
Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Ummadda abti
Adhigii baa lagala quusto, geelii baa loo diraya.
Ayaa geeli loo diraya. Marka waxa weeye ummadda waxa weeye noocaasi usoo shirayo dabadhilislayaasha waxa weeye danaha ummadda kale xambaarsan ee Kenya ku shiraya.
Waxa weeyaan ay u soo socdaanow ka mudaharaada.
Waa mid bal midda kale saabtiyo.
Yar oo idinku aad doorataan la soo baxa.
Bal ka waran, ma jirto, waa dadka dee, waa shacabka xun.
Intaa iska daysaan. War Siyaad Barre muddo yaroo kooban buu waddanka ku siraaday. War waddanka wax waa laga qaban karaa. War waa jaahiliin, war waa cawaan, war ma garanayaan si shaqadan loo qabto, sida wax loo cunun bay yaqaanaan nimankani. Kooxdani waxa weeye waa koox waxa weeye loogu talagalay inay idin ragaadiyaan. War waddankan 10 sano hadduu nabad yar ahaado oo intii imika waxa weeye Carte laga soo wareegay ilaa maanta, haddii nabad dee nabad bu iska ahaa marka laga yimaado dee nimanka wax qarqarxinaya, dagaal sokeeye muu dhicin, la isku shifbeelay. Kuwanna waa mashruuc argagixisadayda maaha, waxa weeye wax iska samaysmay maaha, waa contract wey, waa deal. Any time in the day baa la diri karayaa, kala dareeri karaa. Marka waxa weeye waa dadkan waa la haystaa, waa lagu soo duulay. Nimanka loo adeegsanayaana waa nimankaa Kenya ku shiray.
Kenya inoogu shiraya.
Ha, nimankaa haddaydan markaa waxa weeye ka hortegin ummad yahay Soomaaliyeed, waxa weeye halkaasaa fadhiyaysaa, taas biyo caba.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan rabay inaan ka yar hadla maxaabiistii waxa weeye dee lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Waxaynu ognahay in waxa weeye maxaabiista hadda dee ninkii Shuwaalo Nairobi meesha lagaa Garowe geeyey.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dee waynu ognahay waxa weeye suuqa waxa maraya dee waxa weeye janankii xidhay nimankan ee gacantiisa ku qabsaday Laascaanood buu ku xidhan yahay, muxuu Shuwaale ku bedeshay?
Exactly.
Su-aasha Isaaq isweydiinaya weliba Habar
Habar Jecel oo isweydiinaysaa.
Waa su-aasha.
Waa su-aashaa wey.
Wax ka hadlaya oo aan ahayn ciyaalkii Faysal dhalay oo marba meel taaka weeyaan ma hano. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa, okay, nimankani nimanka Hartiya bay ahaayeen la soo daayey. Marka laga sii dhaadhaco Majeerteen bay ahaayeen. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen taariikhda intaynu ogeen oo dhan bay isku soo hiilinayeen. Waxa uu dhimashada ugu badan ee ay soo gaadhay Dhulbahantu ahaayo oo u hiilinaya Majeerteen dhinac kastaba, Xamar hadday tahay, hadday Kismaayo ahayd, hadday Gaalkacyo ahayd, hadday taa imika u dambaysay buuraha ahayd, ilaa 100 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay oo jamaahiirtiia. Wax intay meel keeneen maxaabiista qabtay ama waxa weeye rag soo badbaaday oo soo waxa weeye Ceeryaam baa ka mid a imika kaa yara Ceeryaam idaacadahay usoo fadhiisteen way soo caayeen. Wax u yeedhay oo yidhi waad mahadsan tahay oo ama Deni la kulmay ama isan la kulmay oo yidhi waxa weeye waad noo hiilisay ma hayno. Dhulbahante waxa weeye afartii inanay Majeerteen magaaladii Laascaanood buu siraaday. Wax ma aha in wax la buunbuuniyo maaha, iyagoo aynu ognahay inay waagii baryaba la soo taagnaayeen waanu idiin soo hiilinay, ay marba meel laga soo caayayeen. Waxa weeye maanta anigu waxaan ku faraxsanay nimanka abaalkoodii loo guday, maaragta Laascaanood loogu abaalguday, waayo waxaa naga haraysa waanu soo hiilinay, waxnaanu kuu qabanay, sida maanu kuu qabanay. Dee haddii waxa weeye iyaga kuwooda caytamaya aan cidi qabanaynin, annagaa u jawaabana dee annaba waanu leenahay qaar jawaaba de maaragta wax ka hadla de maaragtay. Marka waxaan leeyahay Majeerteen, waxaan leeyahay niman yaho waxa weeyaan Harti idinkoo keliya maaha, Harti waa toddoba reer. Baryahan dambe waxaan maqmaqlayaa nimankaasoo waagii baryaba la soo taagan hiil Harti, Harti baanu sidan ahayn, Harti Harti reer baa ka tihi, toddoba reer weeye Harti. Waa Warsangeli, waxa weeye Moorcase, waa Kaskiiqabe, waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo Liibangashe, waa nimanka la yidhaahdo waxa weeye Geesigulle, waa Majeerteen.
Alxamdu lilaahi waxdahu salaatu wasalaamu calaa
Beeraha intaas tira leeg inaad magaciisa aad dabarka ku qaadataan waa khalad weeyaan. Annaga waxba ha noo soo hiilinina, waxa intaa kalaa nagu filanba. Maxaabiistiinina waa haysataan. Waxaa calanka yar calanka iyaga ku maray waxa weeyaan kula wareegaysaana annagu garan mayno, foostooyin baanu aragna. Marka waxa weeye gobolkani wuu dhaqaaqay. Ninkaasi wuxuu u ordayo Xamar ugu ordayo, geed dheer iyo geed gaaban ba u fadhiistay. Waxa weeye war si uga takhallusi lahaa ee Khaatimo weeyaan.
Leeyahay oo naag lagu soo dhejiyey oo la yidhi wadad Hargeyso kaga dhiga maaha, foostaa la soo riixay, 70 foostaa la soo riixaya, sudigana shaati ka baxay inaa shaati dib lagugu soo celiyo oo lagugu liqimo weeye. He yaa ninkaagii masaajidka galay ayaa qabyaalad Ilaahay uga baxay.
Qabyaalad ya ayaad Ilaahii ku abuurtay uga baxdaa. Dee foostaa laygu soo riixay, foostaa sheegaysaa 10 baa lasoo riixaya, mise lagugu soo dhedhejinaya, adigoo shahaadanaya, adigoo shahaadii ka baxay, adigoo been sheegaya, adigoo dawa waxaa soo midhan way kugu soconayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ya.
Adeero Sultaan Dubad.
Haa.
Adeero, iska waran.
Aaladii baa waa aaladii.
Aaladda wallaahi aaladda iyo kumaa soo talgalaa karta, laakiin aaladda waxaan ka sheegayaa in yaro kooban.
Waaye.
Horta dhammaan dadka aaladda ku jiro waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo Imaaraadka dhibta ku hayo Afrika iyo bariga dhammaanteed.
Soomaaliya,
Soomaalida dad fiyow ma aha, waa dad aan maskaxdooda shaqaynaynin. Ninka wadankooda iyo dalkooda iyo wadankooda iyo dadkooda dhibaatada ku haya ay arkayaan ayay sii daba ordaan. Marka waxaana kow ka ah, anu Muqdishaan joogaa oo shaqaladooda ah, cid aan ka baqayn ma jirto, allo ma ka baqaya. Waxa dhibaatada ugu weyn geysta waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana Imaaraadka daba ordi jir.
Waaye, isaguu ka go'aye. Isug adeer, isug, isug. Haa.
Halo Sultaan Dubad.
Haa.
Waa maqle.
Haa, hey.
Anigoo in yaro koobanaan rabaa Imaaraadka inaan kaga hadlo.
Waaye.
Imaaraadku wuxuu rabaa Soomaali gees ilaa ka gees inuu baabi'iyo, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Somaliland, waxaasoo dhan faragelin iyo baaba iyo lacago isku dira ayuu ka dhex wadaa dadka Soomaalida. Sida carruurta aysan u dhaqmin, Imaaraadka ha iska ilaaliyaan. In badanna waa kasoo digtay, muddo 2 sano ku dhawaad ayaad ka hadlaysay Imaaraadka oo adoo magac u saaro Duluc Duluc ahayd magacee. Marka dhibaatada ugu weyn Imaaraadka noo geystay, Libiya wuu baabi'iyey, Yaman wuu baabi'iyey, Suudaan waata dhibaatada ka taagan tahay. Lacag buu ku wadaa maaragtay kiishash, lacagtaas macno ma leh. Wadanka wadamada Afrika, geeska Afrika, weliba bariga Afrika ku baabi'inayaa. Tan kale, Ciran nin weyn baa loo haystay oo oday ah, wadankiisii waxa ka dhacaya war uma hayo, dadkii waa lagu dhex qalanayaa, waa lagu dilayaa. Isagana meel xun baa imika ku socdaa, wuxuu u socdaa Imaaraadka. Imaaraadka mar hadduu daba socdona waa baaba iyo hoog. Laakiin Imaaraadka Soomaali waxaa hormuud u ahaa ninkan Xamar madaxweynaha ka ah. Marka Soomaaliya, Imaaraadka ha la iska ilaaliyo. Imaaraadka waa yuhuud, dhibaatay ka wadan geeska Afrika, dhibaatay ka wadan geeska Afrika. Dhanka kale dadka ku jira aaladana waa salaamaya. Imaaraadkaasna wacyigelinta ha loo badiyo oo waa dhibaatada geeska Afrika cidda ka waday.
Sax.
Intaasa kusoo koobay adeer.
Jazaaka Allah khayr adeer. Waa maqlaysaan, haddaynaan Imaaraad ka fogaan, Imaaraad haddaynaan ka cararin, waxaa ogaataan rogmadkeennii. Haa. Hallow. Hey. Markaa saaka Imaaraad waad aragtaan, wuxuu yidhi bal ninku baabiinayaad aragto oo aadan ka hadlayn ka war, bal ninkaa dulucale iyo googarada ee makhnuudka oo ay idin baabi'inaya oo la daba socdo ka war, kuu soo yeedhinaya, kugu soo diraya dhulkaagii, lacag kugu soo siinaya, rogmadkaaga ka shaqaynaya, rafaadkaaga ka shaqaynaya. Hallow. Waa khadkee, telefoonkii bay iga dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Hadduu abti hadduu dhinto.
Maanta telefoonka de waxbaa ka siyaan u maleeya kolba gogo'ayaay.
Haye, waa adigu waa khadka haddii uu kugu dhinto waa ku casaankiibuu marayaa.
Haa, waxaan ku yidhi dee dhulku waa nabad. Imaaraad baa laga hadlay, in waxaa kaloo laga hadlay maaragtay taaladii Sayid Cabdulle Xasan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiistii oo dhanba. Dee waxa weeyaan Soomaalidu maanta marka guud ahaan laga wada eego, ninba nin unbay farta ku fiiqayaa, nin kastiba nin unbuu farta ku fiiqayo, reerkaabaa xun, reerkaa kalaa xuntoon baa lagu hayaa, oo hoosba layskuma eegayo, cid hoos isku eegaysa maanta ma jirto. Marka waxaa kutusaysa arrinkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxa isku tegayaa lagu leeyahay ninkii Ciro ee koofiyadda sitay. Marka Kenya ayaa la iskugu tegayaa. Ninkii imika halkan naga horreeyey wuxuu yidhi raggii alkoolistayaashii maaragtay wada xashiishadlaha ayaa halkaa iskugu tegu yidhi. Soomaad garan? Marka ragga halkaa iskugu tegey, horta Kenya waxa ay ku naaxday dhiiggii Soomaalida ayay ku naaxday. Meesha la yidhaha Isli la yidhaha Islii, meesha la yidhaha quruxdeeda iyo ashqaraar baabaad u dhimanaysaa markaad aragto. Soomaaliya wixii laga dhacay, hantidii Soomaaliya laga dhacay ayaa lagu wada dhistay Kenya. Waa dhul kala waxay ku dhisteen. Hantidana waxa laga dhacaa waa Soomaaliya laga dhacaa hantidana. Halkaabay mar kastiba ku shiraan. Etoobiya badi kuma shiraan, Jabuutina ma yimaadiinoo waa ka mamnuuc, laakiin Kenya u furan. Nin kastiba way soo dhaweynaysaa si ay lacag uga hesho, ay danteedana ugu heshiisato weeyaan. Halkaa iga dhig. Ninka Imaaraad la yidhi, Imaaraad ninkii la yidhi, ninkii saaxiibkeena ee halkan haystay Jabuuti haystay, isagu waa ka kabaha la dulmaray maalin dhaweyta yidhi Africa ayay baabi'inaysaa, waa inaa adduunyada maaragtay ay aragtay wax ka qabato, waa kii yidhi. Soo ma garan taas? Taas soo ma haysid? Marka waxa weeyaan Afrikana dee maanta annagaa ka sheefa ee halkaa waxbaa ka soo socda. Colombia xamaantuu qaatay, soo ma garan? Ya kowde haa, ninkii macallinkii xamaantuu qaatay. Afrikana annagaa ka sheefa maanta. Halkaa waa la maraya. Imaaraadka waxaad arki doontaa iyadoo hawsheedu ku kululaataa la arki doonaa. Marka ragga halkaa iskugu tegay waa Deni baan ahay, waa odaygan maaragtay koofiyadda qaatay ee halkan Somaliland maaragtay ka tegey yaa ayuu yahay, waa kii kale ee dhuxuleyste. Halkaa baa la wata. Imaaraad bay labada nin wada tegaya, labada nin ee Daaroodka waan matelaa lahaa. Imaaraad bay ku socdaan oo dhaqaalay ka soo qaadanayaan. Kuwii Xamar ka yimidee halkaa jooga, Kenya ka yimidee Xamar yimidena Imaaraad baa lacag soo siiyey. Shalayna dowladdii saxda ahayd ee indhaha usoo kala furtay Soomaalida Imaaraad bay ahayd wixii baabi'iyey. Dee maanta Soomaalidu reer bareer unbuu farta ku fiiqayaaye hoosba layskuma eegayo. Haddaad tidhaahdo Deni war Deni oo Imaaraadka maxaad haysaa? Iminka Puntland dhul dhambo baasas buu samaystay, halkan baa lagaga duulaa Suudaan, halkan baa wax walba laga sameeya. Baasas baas weyn buu ka samaystay halkaas oo wax walba diyaaradihiisu ay ka kacaanay Suudaan. Suudaan baa ashkataysay. Arrinkaasi waa arrin culus. Dee majeerteenna intuu isku warwareegayo iyagaa hodhowtolo la ulayn doonaa. Qoladan lala calmiska lagula dagaalamayo Imaaraad baa marka horeba watay, iyakaa watay. Markii wixii la isku fahmi waayey weeyaan waxaa iminka dagaalka lagu qaaday.
Waay, waa garta. Markaa telefoonkii baa dhintay. Markaa waxba inooma hadhin, wax allaale wax inoo hadhay ma jirto. Nairobi iyo Imaaraad, Amxaar, meel kasta u yeedha, waa Soomaaliya, waa balambalkaagii wey, balambalkaagii ya.
Marka khadkii baa xumaaday, telefoonkiina wuu dhintay. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.